Shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction ayaa waxa ay magaalada Berbera ka hirgelisay dhismayaal casri ah iyo xafiisyo tay ahaan aad u sarreeya oo ay ka hirgelisay dekedda magaalada Berbera. Haddaba munaasabadii xafiisyadan xadhigga lagaga jarayey waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Daryeel, madaxda dekedda, wasiiro iyo mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Biixi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey dhismayaashan ay shirkaddu hirgelisay Injineer Cawil Cali Xuseen oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Daryeel Construction. Waxaanu ka warbixiyey dhismayaal casri ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirkaddu ka howlanayd fulintooda kana hirgelisay magaala xeebeedda Berbera.
Maanta farxad weyn bay noo tahay Daryeel Construction Company in maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray xafiiskii ugu bilicda samaa ee Somaliland Port Authority Office, xafiiskii dekedaha Somaliland. Runtii ah xafiis ay Daryeel ku farayaraysatay oo na taya ah dhismayaasha ay Daryeel dhistay oo caanka ku tahay. Runtii xafiiskan wuxuu socday muddo kooban, si qurux badanna waanu dhammaystiray. Wuxuuna xilli ahaa mashaariicdii ugu horreysay ee DP World dalka ka qabatay ee ay ku guulaystay shirkadda Daryeel Construction, sida deerkii 5000 kilomitir ahaa, repairingkii dekeda iyo waddooyinka dekeda. Marka alxamdulilah, maanta waxaanu joogaa maalintaad farxad noogu weynta maanta inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa maareeyaha dekeda Mr Siciid oo runtii si xilkasnimaa noola shaqeeyey, dhammaan shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka iyo maayarka oo runtii aan la-aantood waxyaaba badan inoo suurtagaleen oo si qurux leh, si sharaf leh noola shaqeeyey, runtii wax badan noo fududeeyey. Daryeel Construction horta Daryeel Construction waa shirkadda ugu daada weyn shirkadaha dalka, ugu capacity-ga ballaaran. Guryahana nimka halkan tusisay, ama Dahabshiil ama ha noqoto Damal ama ha noqoto xarumaha Dahabshiil iyo Telesom, dhammaan maxay ahaytoy Ambassador, dhammaan hudheelada caanka iyo meelaha Somaliland lagu soo hortay muuqaalka oo dhammaantood waa shirkadda fulisay. Gobolkana iminka insha Allah waa gobolkii ugu horreeyay xafiiska shirkaddu leedahay ay ka dhisato maxay 15 sano ka hor. Runtii halkan baan waxaan u sheegaynaa macaamiishan halkan diyaar ugu nahay mashaariic waaweyn aanu ka wadno, ka mid yahay maxay ahaytoy Alkhaliij Hotel, Saaxil Mall, dhismayaasha apartmentska Omar iyo qaar kaloo badan oo insha Allah imika hore process ah. Marka macaamiisha guud iyo dibadba waxaan u sheegaynaa inaanu ugu diyaarnahay magaalada Berbera, inaanu dhismihii, inaanu aqoontii iyo dhismayaashii tayada lahaa ee nalooga barteen insha Allahu halkan diyaar idigu nahay, nala soo xidhiidhi doontaan insha Allah xafiiska maxay ahaytoy Berbera. Waxaa kale cusub aanu sheegaynaa macaamiishayada inaanu soo kordhinay Daryeel Industrial oo ay maanta farxad weyntay inuu xafiiskan nasiib u yeeshay xafiiska deked inuu yahay xafiiskii koowaad ee albaabada Daryeel Industrial ay soo saarta nagu sameeyo. Dhammaan waa gaad kartaan qof kastoo reer Berbera oo doonaya inuu ogaado albaabada ay soo saarta Daryeel Industrial. Aynu doonayna inaynu ka guuro albaabadii hore meesha fog inooga iman jireen, dalkeena ku samaysanay insha Allahu inay soo booqdaan xafiiska dekeda. Daryeel Industrial waxay kuu samaynaysaa cabinetkii oo aanu dabadda ka keeni jiro nooc walba leh, albaabadii, wax allaale wixii furniture ama sariir ha noqoto ama xafiisyo ha noqoto. Runtii taasuna waa waxqabad weyn waxyaabahay Daryeel dadka usoo kordhisay, jaajuuradii oo casriya iyo dhammaan aluminiumkii oo kala duwan. Wax kastoo inuu dabadda u doonan jiray waxaynu maanta ka helaynaa. Farxad weyn oo ahaan ku faanaynaa in lagugu diyaariyo Daryeel Industrial. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad shaqaalaha shirkadda ee hawsha fududeeyey, maamulka shirkadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha.
Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay ku soo badanayaan shirkadaha dhismaha, haddana shirkadda Daryeel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu faca weyn tay ahaan iyo tun ahaanba ee ka jira dalka Somaliland. Dhismayaasha lagu soo hirto ee dalka ugu mudanna waxaa hirgelisay shirkadda Daryeel. Waa Cali Fahad, Telefishinka Saab.